Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka xigtana halkan waxaan iskugu nimid, siduu hore uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska, sareygaas Cabdullahi Fadal Iimaan, in had walba aan idiin sheegno, had walba howlgallada ay ciidanka booliiska qabtaan in lala socodsiiyo bulshada Somaliland, isagoo ciidanka booliisku had iyo jeer gudanaya xilka iyo waajibaadka u hayo qaranka Somaliland. Baryahan dambe waxaad maqli jirteen ciyaal dhalinyaro ah oo baabuurta la idhaha waa la xaday, baabuur hebel baa halkaa laga kaxaystay, baabuur hebel baa halkaa laga kaxaystay. Markay dhegihii ka badatay, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu amar ku bixiyey in baadhis qoto dheer la sameeyo, nimanka falalkaas sameynaya lasoo qabto. Ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilkii waajibaadkii, fulinayana amarkaa ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu gacanta kusoo dhigay oo iminka noo xidhan 13 dhalinyaro ah. Nimankaa dhalinyaradii waa kuwa xadi jiray baabuurta. Waxay u samaysteen furayaal, qaar koobiya iyo furayaal caadiya iyo qaar maqasya bay u samaysteen, maqasyo oo ay ku furtaan baabuurta. Dabeetana dadka intay ka kaxaystaan meel loogu talagalay bay meesha meel aan geysanayaan. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku way ku guulaysteen. Sifiya sharciga waafaqsanaa ayaa dhalinyarada loo maray, way xidhan yihiin dhammaantood, waa qiraal. Maxkamadda horteedana waxay ka bixiyeen qiraal. Waxaa intaas dheer in baabuurta ay xadeen ee ay dadka shacabka ka xadeen inay weliba shil ku galeen, oo dadkii ay shilka u geysteen iminka ay jiifaan qaarkood cusbitaalka guud Hargeysa. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku waad ogtihiin, 14 bishii tobnaad baabuur baa laga soo kaxaystay halkaa Maansoor, dhalinyara soo kaxaysatay. Markay yuuyinka marayaan, halkaa waddada yuuyinka markay marayaan, ayay nin Somaliland ah oo dariiqa ka goynaya ay ku dhufteen. Ninkaasi dhaawac buu qabaa, cusbitaal ku yaalaa. Nasiib wanaag, gacanta ayaan ku haynaa, iyagiina waa qiraal inay dembigaasi galeen. Waxaan kaloo halkan fursadda uga faa'idaysanayaa nimankan darwaleynta ah ee baabuurta gaadiidka wadaa. Waxay magaalada dhexdeeda ku socdaan xawaare. In badan buu taliya ciidanku in badan buu aada uga hadlay, awareer iska bixiyey. Nimankaasi baabuurta halkii loogu talay magaalada dhexdeeda ilaa 30 kilomitr ku wataan bay 80 ama qaarkood 100 ku wadanayaan. Kuwaas loo dul qaadan maayo. Kuwa kale darwalinta waxaa lamid ah kuwa baasaska wada ee ardayda qaadaya ee carruurteeda lagu aaminayo ee xawliga ku wada. Waxaa weeye baasaska kuwii ku qoranaa ee darwalinta ah qaarkood ma wadaan, kirishbayaal bay soo dhiibayaan. Taasina waxay keenaysaa in ardaydii uu mas-uul ka ahaa inay shil ku galaanba. Waddadii bay xidhayaan, gaadiid yaroo fudud baa waddanka yaala, xawaarihii loogu talagal ku wadan maayaane baabuurta yareed bay waddooyinka dhexdooda xoog u maraynayaan, waddooyinkii bay istaagayaan oo xidhayaan. Waxyaabahaas oo dhan loo dul qaadan maayo. Inkastoo dee sharcigu uu jiray oo horeba lagu qaban jiray, haddana taliya ciidanka wuxuuna faray in dardara la geliya hawshaas oo si aada wax looga qabto. Insha Allah bismillahi kariim waana laga qabanaya. Waxaan idin xasuusinayaa niyow darawaliinta maaragtay adduunyada, ninka darawalkii waa mihnada keliya ee hadduu meel tago caalamka uu ku shaqaysan karayo. Laakiin darawaliintaas waa kuwa dee aada u fiican oo ciidankooda sharfaya oo ciidankooda qadarinaya. Laakiin innaga darawaliintan waxay aada u badan yihiin qaar negligence ah oo aan dadka iska xil saari karayn. Darawalku waa ka hooyada qaadaya, waa ka carruurta qaadaya, waa ka madaxda qaadaya. Waxaa loo baahanya inay yihiin niman darawaliina oo sharciga ilaalinaya oo dowladnimada ilaalinaya oo dee dadkii lagu aaminay nafooda ilaalinaya. Dee kuweyna waa adiga arkaya dooxaa dhanee socda roobku daayo, waa kuwa kusii daynaya oo saacaddaa imika aynu hadlayno uu qaaday balkata, markaasa loo kala waa darawal. Calaa kulli xaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sheegaynaa ciidanka nabadgelya wadooyinku, annagoo fulina amarka taliya ciidanka booliiska, dardar cusub baan la soo baxaynaa. Awalba waanu shaqaynaynay, iminkana si aadaan u shaqaynaynaa. Qofkii lagu qabto baabuur sharci darra isagoo wata oon liisankii wadan, oon buugga wadan ama meel khaldan ka dhigo, waxay naga dhexaysa sharciga. Sharcigaasi wuxuu ogol yahay in baa lagu qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.